Walaalaheen rabitaankooda iyo iraadadooda iyo doonistooda ku yimaadeen. Ma dhammo, waa kala maqan yihiin, waa la farataysanayaa iyo iyagoo isku dhan haynoo yimaadeen. Maanta laga bilaabo deegaanada lagama maqli kara, insha Allahu tacala, haddii Ilahay ka dhigo.
Kaygana waa kaca. Ilaahay waxaan weydiinayaa oo habaarku ma fiicna, laakiin Rabbi waxaan weydiinayaa oo aan ka baryayaa Ilaahay labadaa ninoo Xamar jooga inuu naga qabto, Xasan iyo Xamsa.
Somalia.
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 Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay, ilaah waa abaarka ra-iisul wasaaraha la abaaraya waa beentood. Ilaahay waa beentood, rabbi raxmaano. Ra-iisul wasaare Xamse baa maalin hooyooyinka Soomaaliyeed la kulmay, maadaama ra-iisul wasaaraha hooyadiisa ay dhimatay, hooyooyinka Soomaaliyeed buu duca ka dalbaday. Kii Mulaaxa waa orday, habruu soo aruursaday. Hadduu xisaabta ku dar warkaas, hadduu been noqdo, meesha kaa taabtay iba kaa taabtay iska go. Dani hooyadiis Garow way joogtaa. Markaasuu 200 oo habrood soo kaxaystay, markaasuu aamiin ka dhexleeya isagana halkaasuu marka ninkaa maraya iyo Puntland loo dhiibayna saasuu ka dhigay. Waa idin dul istaagaya iyo qodobka uu meesha ka sheegay oo dagaalkii macdanta inuu bilaabanayo, dagaalkii Onkod, kii Calmiskaad miyaa meel ku ogeyd? Waxaasoo dhan anaa qodobka dambe kugu faahfaahin doona. Waraaqda fiiri, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa laga soo saaray, waxayna ku baaqeen in lasoo qabto, waa ayna dacweeyeen oo safaaraddii waraaqdaana dacwad bay qusaysaa. Ogaada inuu odayga magaca bedeshay, ma arkaysa? Dabugurasho waa xaalad dagaal. Nimankaa way yaqaanaan, way dacweeyeen already, dacwad bay ka gudbiyeen. Isna waa fahmay, waa nin Warsangelaya, lama gaadi kara. Qodobkaas isagana waa idin dul istaagaya. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin soo qora, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin soo qora. Horta Ilahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaa halkan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kale uga mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo runtii maamulkaas erge usoo diray, wafuud heer federaal usoo diray oo dadkii deegaanka kasoo jeeday ah, oo af cad u sheegay in maamulkaas ay aqoonsan yihiin, maamulada Soomaaliyeedna uu ka mid yahay. Maxaa meesha ka baxday? Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye weeye, Hawiye miyaa maamul saddexaad oo Daarooda ogol? Munaafiqnimadii caatada ahayd baa horta meeshii ka baxday. Maxaa kaloo meesha ka baxay? Dhulbahante isma maamuli karo meesha iyada waa ka baxday, waa isdilaya, xabaddu isla dhacaya beerka. Ilaahu isdila, Ilaahayo, Ilaahayo Dhulbahante, Ilaah wax mankaraashku bilaaba, Ilaahayow, Ilaahayo, Ilaahu Firdhiya bilaaba, Ilaah wixii lalahaaba hus meeshii waxba kama dhicin. Maxaa Dhulbahantay Warsangeli ma heshiin karaan? Ilaah ma heshiin karaan. 1000 erge ah oo Warsangeliya xataa Maraykanka iyo qurbaha iyo dibadaha kasoo tegay oo meesha jooga. Suldaanka Warsangelina waa ogol yahay tolkiis, ergada isagaa dirsaday. Suldaanku nin ka caqli badan Daarood kuma jiro, qasab bi ayaa tila. Maa ninkaas anigu kilkilo, maxaa u kilkili waaye? Ismada kale soo aniga ka dhaansada, maa ninkaas kilkilo? Ninkaas nin caqli badan wey. Ninkaas isagu wuxuu rabaa maamul saddexaad oo Daarooduu rabaa. Weligiisna Boqor Buurmadow isaga isku fikir ma noqon, laakiin maanta maxaan arkaynaa? In Boqor Buurmadow iyo tiim Mulaaxo iyo qashin oo dhan. Bal Boqor Buurmadow aniga ii dardaar wariyo oo wiilkiisa Faysal Cabdibootaan xabsi iigu jira. War boqorow, aan kula hadle, Boqor Beri Madoowow, Habar Jeclo meesha aad dhigtay sooma xasuustid? Habar Jeclo waxaa sidaa hadda loola dhaqmayo oo kii ay dhiseen Cira ula dhaqmayo uma jeedid? Khayr Allah ku siiyey, maa kuwaas cadaalad u raadisid? Kuwaagiibaa reerkaagii baad gadatay oo geel siisatay, maanaa caana ii lisaysa? Maxaa teeda kale kaa qusay aniga deegaankayga? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan sii dowladda federaalka aan ku darsado dowladda Soomaaliya, haddii aan la aado iyo haddaan Talaabiib la aado, Yuhuud la aado, maxaa adiga kaa qusaya? Adiga soo ninkaan xabadda isdilay oo aan ka adkaaday oo aan afka ka garaacay soo ma tihid? Ilowsha dhowdaa boqoro ma umul baa tahay? Adiga soo kiimatii 300 oo maxaabiista aan ka xirxirtay way anoo maxaabiis kaa haysta ay gu daadar. Maxay tahay jaceylka adiga qaatay? War aniga aday xabaddaa soo kaa jirto, anoo laba xiniyood wey dhulkaa labada gaataba saan ku imaan lahaa. Adigu sooyoocada ma aada tegi waayin. Haddaba anaa labida gaataba tegaya. Meel lagu qoro, dhulkuma guuro, dadka soo degay ee qaxootiga abaa guura. Caawa boqorow meel ku qoro oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, ilaa labida gaataba aan ka tago inaan dhiiggaygu degay, ilaa dhanka kale aan kaa geeyay Ceel Afweyn shishadeedana, wallaahi baan dhiiggaygu degayna. Ogow warkaas, waraan iska leeyahay maaha. Amaamulkaa soo dhisto oo ciidamo Dhulbahantay, Warsangeliya iyo Majeerteen isku dhafa aan soo helo, sidii baan kuu gelaya aan ku yeeli jiray. Waa balan Ilaahay wey. Intaa kale soo maha, aniga waxbaa ii dardaar warin, aniga Hawiyana waxbaa noo kala qaadin. Maamulkay amaan iisi Mulaaxo u tag, Mulaaxo oo la dardaar wari.
Mulaaxa wixii khayr uga sheekee, wixii faa'iida uga sheekee, orod kaasa aad. Laakiin aniga ha ii dardaar werin. Aniga adigu waanu isnaqaanaay, adiga wixii kula fikirka aba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa maxaa Laasacaana ka dhex socdaa? Dhulbaantay Warsangeli. Wallaahi intaa Majeerteen ka diiday inaan adig kaa yeelin. War wallaahi Majeerteenba waad ka yeeshay inaan annaga ka diidi karin. War wallaahi baad iga yeelin. Caawa anu waa rabay tolkay intay soo fariistaan wax wada dhisanaya, qof kale gacantii waxba ka sugeen, dowladda federaalka toos u hoostegaya, madaxdooda Soomaaliyeed aan laga xigin, berri iyaguna madax doonanayo raba inay madax noqdaan, ummadda Soomaaliyeed diiday in la kala jaray. Wallaahi caawa libin baa jooga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Farxaddayda ii jaray. Tiimka Mulaaxayi maanta miyaa aragteen? Waxa ka yeeray qac lama dhihi karo. Waxa maanta ka yeeray qac lama dhihi karo. Maantay u darneyd, waxba idinka qari maayo. Kuwo tiim Mulaaxa ah aniga beejkayga way daawadaan, magacyana ayay ku daawadaan, baa isoo wacay. Qasam biaayaati illaahi, Yacquub uu qoodha ay xerada xiinta leeyahay, hadduu dhiig Majeerteen kugu jiro ama dhiig Ciise Maxamed hadduu kugu jiro, caawa arrintaas ha buunbuunin oo garab ha u noqon oo shirkaa ka dhacina adeerow, qoodha ay xerada xiinta. War ma markaan guulaystay halkaan ka doobin lahaa oo ummadda libinteeda u sheegi lahaa oo waxaan inaan qayb ka ahaa oo tigid usoo goostay oo dhismaheeda aan qayb ka ahaa oo Firdhiyo sawirka aan Laasacaana kusoo wada galna saaxiibkii aan soo dhisay oo mar kale aan raba inaan Firdhiyo dhismay aan ka yeela. Waa idiin maamaahaya. Nin naag baa Facebook waxay kusoo qortay, Facebooka baa naag waxay kusoo qortay: "Waxaan rabaa ninaan iga tegin kow, ninaan igaraacin labo, sariirta nin khatar ku ah oo marna doggy style ii samayn kara, marna ii leefi kara, marna dhinac dhinac samayn kara, marna aan dusha ka fuulo wasmada 100% keenay." Mid curyaan ah baa informationka arkay, waa iska sii guurguurtay, gardub gurdub, gurigii buu tegay, gow gow wuu garaacay. Wuxuu ku yidhi: "Ha, adaa i raadinayay, maxaa ahayd?" Batisi na maxaa ahayd, maxaa la dhahaa, adaaba noo yeertay Soomaalida dhihin inaan dilayn oo iga tegayn oo wasmo fiican baan rabaa. Dee ninkii waa aniga. Waxay tiri: "Horta gacmana kuguma yaallaa, waa kuu jeedaaye, lugana malihide, sariirta see lagu caddayn karaa?" Si gow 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 ganjeelka hadda maxaan kaga siiyeybi, ma lugaha wax ku garaacaan leh naaya albaabka naga furbuyn Allah ku dhalay. Hadda marka kuwa waxaa la leeyahay: "Niman yahow, so adiga gow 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 idinkaga sii jiray, ma waxaa habeenkaa gow gow idinkaga sii jiray be, ma caawa seexdaa marka xoolaha aniga ii qabtaa mise wejiga nacas ba?" Teeda kale aniga mid ba anu munaafiq maahay, nin Ciise Maxamuud ah. Jubbaland Ciise Maxamuud baa dhisay. Faroole dhiig buu u shubay. Maalintii halganka Laasacaano reerkii ugu horreeyay Majeerteenoo meeshaa tagay annaga ahayn. Maalintii Gaalkacyo ilmaha afka lagu qaatay oo gabdhihii laga cararay, anaa gabdhihii iyo maxastiiba badbaadiyey. 300 oo nin baa halaabeen igaga dhimatay. Waxaasoo taangiya Mudug yaalla ninkii qabtay anu ah. Abaalkayga waxaa laga dhigay xabaalaha riyaha. Ilaah aan beerka u dhiman Calmiskaad hadda media u dambeeyay kala sii sido anigu ah. Jarnaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya janan qaata Maxamed Abshir Hamaan buu ahaa. 20 sanaan Xamar duq magaalo ka soo ahaa, oday Soomaalinimada aad ugu weyn tahay baan ahay. Markii taa laga tago, hadda waxaan lafdhabar u ahay SSC Khaatumaa, lafdhabar u ahay, waana dhisayaa maamulkaas, waana tolkay. Walow saasoo ay tahay, Dhulbaanta waa ninkii aan intusa ay qabtay taraha ii diiday wey, 17-kii banaan iga mariyey. Laakiin anugu cuqdad ma qabo, laabteeda halkaasaa saafi ah. Daaroodna ninka keliya oo ka qadeeyaan ah, labada caasimadoo Daaroodna nin degan baan ah. Nin victim kaar ah xoqanaya anigu maahay. Nin waxaan ahay u diyaar ah mar walba inuu tolkiisna wax u qabto, dadkiisa iyo deegaankiisa wax u qabto, Soomaalina wax la qaybsado, nin u diyaar ah. Laakiin kaar victim iyo calaacal nin xoqanaya maahay. Si aad baran aan idinkugu daray waagii ragga uu baraayaha ka aasay ma sheeg sheego. Kalabeer beed Kalabeerna cidda degan waa Ciise Maxamuud, waa la yaqaana. Ilig daldalo baa Sayid Cabdulla Xasan intaas dagaalnay cudcuraha nugaalay hadday caday ka foofayso ishaday galeen baa dagaalay 100,000 oo geelaan ka dhacay. Markaasuu 200,000 oo nin iga dilay. Maantana taalada la boqdo waa tii sayidka Ruushka muslimka ah. Anuu nin baan ah, waxna ku tari kara, waxna ku yeeli kara. Ciise Maxamuud waxaa laga helaa mid qodaxa kuugu muda iyo mid qodaxda aad isaga saarto. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin baa leeyahay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan leeyahay Dhulbaantay, Warsangeli, waxaa meeshaa ka soo baxa dowladda federaalka ula taga. Soomaali lidinkama xigo, howlihiina wata. Balaayadan saliidda wadata iyo qashinka anaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaya inuu fool xun yahay, baaba'ay, qashin yahay, laga adkaaday siyaasaddii shaarbaha dhulka lagu miiqay. Shalayba Dhulbaantay iyo Warsangeli baa ciidan iyo garbaraba u ahaa, maantana Dhulbaantay iyo Warsangeli baa kaa tegey. Isma maamuli kartid inaa maalin Hawiye macasha saartid, maalin Cisaaq macasha saartid. Tolkaa nin wax la qaybsan karo, kalsooni tolkii ku qabo ma tihid. Laakiin dadku adigu shalay waa lagu dhisayo, kalsooni waa lagugu qabay, war qabyaalada noo shaqeyso, war socaa lagu lahaa.
Wax lagaa faa'iiday markii la waayena waa lagaa dhaqaaqay, ilaa lagaaga tegay. Maanta waa adiga dumarka ku dhex jiray iyo carruurta, afkana xumburta ka wada habaartamaya: Ilaahu Dhulbaanta isdila, Ilaahu Dhulbaantay Warsangale is arki waaya, Ilaahu maamul wada dhisan waaya, Ilaahu Xamse Cabdi Barre oo kurid. Halkaasaa maraysaa maanta. Soomaali oo dhan baa tuka cambaarla ka dhex noqotay. Anaana sheegaya, haddii nin abaal loo galay Majeerteen iyo Dhulbahante, waxaa loo galay Majeerteen baa loo galay, Dhulbahanta u galay, rag buu siiyey oo dahabku u furay oo hub technicu siiyey oo madaxweyne Soomaaliya la doonay oo mid Puntland buu la doonay oo meel kastuu la doonay oo 17-ka Maxamuud Saleebaanku sagaal buu leeyahay, 17-ka Dhulbahanto baa Warsangeliya dhammaan dadka kuraasta Puntland doonaya u qotomin jiray. Marka Dhulbahante inta uu Maxamuud Saleebaan taray reer taray male ama Jeerteen taray, waa nin wax taran. Tolkay Dhulbaanta waxaa le inta anagana tari jirteen, maanta Soomaali tara. Nimankaas Faqashin iyo Madhibaan meesha adila degana, maamulkaas albaab kasta idiin furayaan. Ogow, dadka Soomaaliyeed siyaasi caan ah oo kaale arag oo de firdhiyo deganaantiisa oo degdeg la'aanta iyo kaale arag baa tahay, maasha Allah. Waaya, waxaan dul istaagayaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Way dacweeyeen ninkaas safaaradda, already dacwadiis waa la gudbiyey. Wuu fahmay, tag tag, automatic magacuu u bedeshay. Way ku shaqaystaan victimnimada. Dembiyadii ka dhacay Garowe iyo kii baarlamaan ka dhacay bay hadda dusha ka saarayaan. Maantana xubinnimaduu iska bedelay. Inaan horta Puntland wax dowladda ka jirin baa kuu sheegay. Ninkan waraaqdan 7-dii bishay soo baxday. Maanta ma 7-dii bisha mise waa 13-kii bisha? 7-dii bisha ninkaa xasaanadda ka qaad oo intaa maxaa ku samaynaysa? Warqadda ma ku sii yeesanaysa? Maxaa intaa waraaqda ku samaynaysa? Waraaqda alla maanta soo baxday markuu ninkiisa casilay, ninka Damale Xaraga iyo Ceel Buuh iyo deegaanadaas iyo tolkiisa isagoo wata oo kun nin oo ergaa wata oo dibadda uga yeeray oo uga yeeray. Markuu maanta ninkii taariikhda galay, ninku waa nin Warsangelay, waa idiin sheegay. Warsangelay kabta idiima gasho. War ka jooga, war Majeertoona waxa sharci jadinta kuu fadhiyey, war Cisaaq weligii kuma soo dhexmarin, war iska daa, war ka joog. Waxaad tirahdid wakaasaa maanta hadda waxa ku waalataa ina taaraan waa nin Cismaan Axmuuda wey. Ina taaraan waraaqdii uu Yacquub Saad ka soo qoray oo ahayd Yacquub waa 10 sano waa Daacish baa shaqayn weyday. Ma ninkaasuu soo qabsan kara? Balaa soo qabsado, waa kaasahay. Waraaqdii Yacquub Saad baa shaqayn weyday. Waxaas marka maamul jeec iyo doqoniinada iyo waxaas waa waxa aad maanta la bahdilantihi wey. Ninkaasi ninii u baahaya male, waa nin Warsangeliya, waa Warsangeli saldanadii Daarood ka soo jeeda weeye. Maantana nimankaa Dhulbaanta caawa la jooga wax la qaybsanaya halkaasna, insha Allahu tacala wax khayr qabaa uga soo baxaya. Idinkana idiima baahna, wixii idinkaga baahaya ma jira. Haddaa carruur haysa, halkaa laamiga u dhiga ama gaal u tago ku dacwee ama balaayo kale ku dacwee. Waa kaarkii victimkaa xoqan jirteen wey. Aniga ma Jarmal baa aniga dacwadigala dhexaysa. Wuu fahmay in ninkaa lagu maqan yahay, wuu fahmay. Magacii buu automatic u bedeshay, jag jag, baasaboorkiisa Ingiriisku ku qortay, jag, sharcigiisu Yurubiyanka ula soo baxay, iskaya siibiyo. Ninku waa nin Warsangelaya, yaa gaadi karaa hadda? Marka halkaasaad maraysaa fashil ceebtaada. Waaya, waxaan dul istaagay Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamse maalinta hooyooyinka Soomaaliyeed la kulmay. Ra'iisul wasaare halkan ka salaamaya, ducuu ka dalbaday hooyooyinka, wuu bogaadiyey. Waa run, hooyooyinku waxay naga hayaan arrimo waaweyn bay naga hayaan. Iska dhaaf hooyooyinka, xaasaska aan qabno waa ninkii wax kala garanaya, caqli leh, carruurta kaa haysaay, uur kuu qaadaysaay, kuu dhalaysaay, guriga kuu hagaajinaysaay. Dumarku Ilaahna waa sharfay. Ninkay caqli lana dumar waa ogyahay waxa ay galaan. Markii taa laga tago, ra'iisul wasaaraha oo dumarka Soomaaliyeed bogaadiyey oo ay u duceeyeen dumarkiina, ogow maalinta hooyadaa dhimato malag baa sabada ka dhawaaqaya. Xiriirkii Ilaahay, naxariista Alla uu ku hayay, wiilow, maanta go'ay baa lagu leeyahay. Hooyadaa sooma dhiman? Haa. Maanta kadib waxaa Ilaahay la hortagtid baad leedahay. Inta kale caasi ah, wax walba ah, hooyada habeenka dhan duca kuula fadhida. Hooyadu marka waa shay qaali. Mulaaxa wuxuu la rafaadayo oo la ba hooyadiis salaantas kama qaadan. Horta ciyaalka walaalihiisana niyahow, ciyaalka walaalihiisa isagu uma eka. Kuwa kalaa qurqurux badan, Xasan Daniga iyo Liibaan Daniga iyo Maha Daniga, kuwaas waa qurqurux badan. Isagu waa hal Sansibaariya, Sicid Algeria caadi. Waxaan siri ninkaa wuxuu aaminsan yahay habartu waxbay qasqasta hooyadiisa. Ma aqa wuxuu ugu xanaaqsan yahay. Kolley hooyadii Garowga joogtaa, dadka daawanayna waa ogyihiin inta taqaan. Anugu beenta ma aqaan, beenna kama sheegaya ninkaas. Xalaybu marka wuxuu yidhi anna kulan waxaan samaynayaa hablaha Soomaaliyeed. Habruu isugu yeeray, ra'iisul wasaarihi habaar ugu dhaqaaqeen. Ilaah waa been baan leeyahay, Rabbi Raxmaan. Ilaahu ninkaas waa nin fiican. Ilaahu ninkaas sharaftii Daarood buu soo celi. Ilaah waa siyaasiga keliya oo Daarood leeyahay. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo ra'iisul wasaare Xamse noo barake. Ilaahu kii Soomaali wax anfaca ka dhig. Ilaahu kii mulaaxa shaarbaa dhulka ugu xira. Horta caawa sir baa idiin qarxinaya. Ninkaa waxa wareerisada ku xiray waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uma walaasha nin kale ahayn. Waxa wareerisada ku xiray oo ninkaa baabi'iyey oo suu doonay ka yeelay waa ra'iisul wasaare Xamse.
Ra-iisul wasaare, guulasaa ku leeyahay. Waxa inaad nin raga tahay waxaa caddeynaya shaqadaada saa uga soo baxday kursiga 4 sano hadda madaxa ka jaraya. Waagi hore, kuwii hore Daaroodkaa 2 sano ma dhamaysan jirin. Ninka marka aniga kursigiisa dhamaysan waayey, anugu markaan dabagelaya ma nacas baa? Teeda kale, ra-iisul wasaare Xamse Deni kaliya kama adkaan. Caawa waxayga waa qaranaya, jabkaa waa la qirtaa. Walaalo Yacquub Siyaad iga adkaada. Saameeqa jeer baa artay anoo karbaasha ra-iisul wasaaraha maagay. Marka arkay inuu aragti siyaasadeed ninkaasi la yimi, waxaa erinayo kaale ninkaa waa adeerkaayo. Waa cayday, caydeen, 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 caydeen. Kursina cay looga kicin maayo. Habaarteen, habaarteen, mooshin baa soo socda, wax walba sheegteen. Wareer ninkaan adeerkaayo, nimankaas Soomaaliyeed hala shaqaystay, faraha ka qaad. Marka ra-iisul wasaare saa Yacquub Siyaad uga adkaatay, baa Mulaaxaya tiimkiisana uga adkaanaysa. Barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doono, waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Wiil kasta oo Soomaaliyeed waxaa leeyahay aragti taageer. Qabiilkaaga adoo aaminsan, aragti siyaasadeed haddaa aragti taageer, qabiilnimadaadana aamino. Qabiilku haddaan kuu sheegay adduunka oo dhan buu ka jiraayo, waxbaa lagu qaybsadaayo, laakiin dad cidna ha ku dulmin. Qabiilnimo cidna ha ku dulmin, cidna ha ku jeclaan, cidnana ha ku nicin. Laakiin wixii aragti ah oo rag Soomaaliyeed kaala dhexeeya oo dalkan iyo qiyamkiisa badbaadi, qabiilkana ha ka baqin. Anaa ku dhahay, ha ka baqin, ha ka baqin. Weliga ayaa lagaa cabsan qabiilka. Waa wadanahay qabiilka. Adna qabiil baa tahay, aniguna qabiil baa ahay. Saan kula dhaqmaad ila dhaqmaysa. Wanaag haddaan kuu muujiyo, aniga reerkeyna waxaa noo muujinaysaa wanaag. Laakiin waxa anigu aan doonayo waa kow in anigu nafteeda bara wey, oo adiga horta ku ixtiraamo, wanaagna kugula dhaqmo. Haddaan laakiin ku caayo, khasab dee waa caayaysaa. Ilaa aniga hooyadaa iyo aabbaha ima dhalin. Barnaamijkan barnaamij intaan ku kulmi doono, dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliya ha loo hiilo, argagixisadana meelaha looga soo jeesto, madaxweynaha Soomaaliya hala taago.